Haddaba qaabkee ayaynu u sharaxaynaa Cabdikariin Axmed Mooge? Horta siyaasadda Somaliland waxay ku salaysan tahay marna Siciid, marna Daa'uud, marna Maxamed Abakar, marna Muuse Abakar, marna Ciise Muuse, marna Sacad Muuse. Dhawaanna way idinku arki doontaan xisbiga Kulmiye. Tagarxajnimadana taa tulleeg baanu shaandhada uga qaadnay inay marna Siciidta marna Daa'uud tahay, oo qolo walba marka kale dee waxa weeye qaybta kale ay dhisto oo walaalnimadii wadajirkana saa lagu ilaaliyo. Shalayna taasaan ka shaqaynayey oo aan dibadda dibadmeer u ahaa oo 12 sano ka soo shaqaynayey, iyadoo madaxweynaha talada saaka dalka haya uu Faysal Cali Xuseen Finland ka keenay, gobolka Saaxil baarlamaan ka sharaxay, xoogayaa xisbiga UCID ka dhigay, isagoo la kaashanaya Kulmiye guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhigay, ayuu haddana waxa weeye madaxweynaha saaka talada dalka hayaa xisbi ka dhex samaystay. Wuxuu soo helay 40. Halkaa markay marayso uu leadershipkii hoggaankiisii keenay, siyaasaddan aan laysama ahinin ayaa aanu ku taageernay anigoo number one oo riixaya oo qodobkaa runtii fundamental basic principleka ah si garxajisnimadu u shaqayso, kaa afarta haya 40-kaa ku darsado. Maanta markii dalka aan tegeyna waxaan idhi xisbiga Waddani meel ha looga banneeyo, haddii la diido kaah buu tegayaa, waa qasab wuu soo qaadaya guddoomiyenimada. Dhammaanteenna waynu ku taageeraynaa si aynu u ilaalino midnimada, wadajirka iyo waxa weeye walaaltinimada. Siyaasadda hadhow madaxtinimadana si leeg baa laysugu codaynaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, ummadda Somalilandna cod loo weydiisanaya. Aragtida ku salaysan in siyaasadda Garxajis shaksi maaha, Liibaan maaha, Ciro maaha, Waddani maaha, UCID maaha, Kulmiye maaha, waa yaa waxaya, yaa ku xiga, who is next, jiilka dambe iyo mustaqbalkaa la riixayaa. Ninkii jeclaysanayo jeclayso, shalay kii necbaysanayo necbayso, kii diidanaa inaan 44 ku daro oon madaxweyne keeno asagay taasi u taallay, kanna maanta isagay u oolaysaa. Garxajisnimada Liibaan kuma salaysna munaafaqade, waa leadership, hoggaan, ideology. Ma idiin sheegaa ideologyga iyo ta ku salaysan munaafaqadda? Waa qolada odhanaysa sidee xisbiga UCID afar haysta, afarta 40-kii kale loogu dagaa, 44 laysaga dhigaa. Yes, si loo helo kursiga. Qofka maanta isaguna le sidee xisbigii Waddani Mooga uga tegi karaa? Yes, haddii guddoomiye loo waayo waa laga tegayaa Waddani, madaxweynuhuna kursigu ku fadhiya 5-ta sano u dhammaysanaya, Moogana Kaah buu tegaya, guddoomiyii soo qaadaya. Haddii Kaah laga waayo Kulmiya laga soo qaadaya. Garxajisnimadu maaha UCID oo afar haysa, maaha Ciro 40 haya. Shakhsiyan Ciro maaha garxajisnimadu, UCIDna maaha, Siciid Sulub maaha, Waran Cadda maaha, siciimiyadii naga tegey maaha, qaar jooga maaha, Liibaan maaha, waa reer. Hoggaanka iyo leadershipkuna ku dhac iyo hadal iyo waxay u baahan tahay badheeraheeda. 12 sanaan exile iyo dibad mareeg u ahaa Doctor Cabdiraxmaan, oon ka diiday 30 ganacsato Siciid Garxajis iyo siyaasiyiintooda, oon ka diiday afartii Faysal Cali Waraabe. Amaah maaha siyaasaddu, leadershipka iyo hoggaankuna iib maaha, in la iscaburiyo maaha, qasab maaha, buunbuunin maaha. 1% hadday taageersatay beritol ay 100 iyo 100 noqonaysaa. Waxaan Cabdikariin Axmed Moogan leeyay, leadershipka haddaad dib uga laabato waa la helaya hoggaan kale. Waa inaad soo qaaddo Kulmiya hadduu bixinayo, ka hadday bixinayso, haddii Waddani laga helaya ahlan wasahlan, kaba wanaagsan. Laakiin guddoomiyenimo sanadkaasi markuu dhammaado waa in aynu doonnaa qof kastoo damiir leh oo Garxajisi. Waa weelkii, waana doorkii Daa'uud Garxajis, walaaltinimada iyo wadajirkuna taa weeyaan. Siyaasadda kursigu waa 5 sano, hadduu Mooga fadhiyo iyo hadduu Ciro fadhiyo iyo hadduu Faysal fadhiyo. Shalay Faysal baynu ka diidnay afarta, saakana waxaynu ka diidaynaa in la yidhaahdo 10 sano kabacdi ha laga fikiro. No, today waa in weel Garxajis gacanta ku haya, waana doorkii Daawud Garxajis. Shalayna doorkii Siciid Garxajis baynu 40 bay hayeen, period. Warkii jeclaysanayo kaa weeye. Intii la igu xidhay waa intaa, intii aan diidana waa intaa, intii shalay aan Ciro waxa weeye ugu dagaalamaya waa intaa, intaan Mooga saaka ugu dagaalamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Su-aasha idinku weyn ee Soomaali o dhan ku weyn, ee Garxajis dhexdiisa ku weyn, ee Somaliland ku weyn, waa maxay khilaafka u dhexeeya Liibaan iyo xukuumadda? Maxaa sababi kara ilaa xad xadhig wax yaro bilaa macna iyo qol cadee loogu soo meeraysto Liibaan? Horta waa mabaadi ku salaysan ideology iyo dana siyaasadeed. Danaha siyaasigu qabali kuma salaysnaa. Markay dan siyaasadeed timaado, aragtidu qabali kuma salaysnaa. Waa marka la doonayo kursiga in la fuuro, siyaasigu uu ka mabaaduwan yahay arrimaha qabaliga ku salaysan iyo dadka aaminsan nidaamka qabaliga ah. Oo dee siyaasigu xukuumad buu matalaa oo shacbi buu matalaa oo ummad buu matalayaa, dantiisa shakhsigaana wuu matalayaa. Marka halkay salka ku haysaa saaxadda siyaasadeed ee ku salaysan muranka iyo isfahanwaaga iyo xadhigga Liibaan iyo xukuumadda dhex mara? Waa taa taana inoo tafsiiraya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Waana dana siyaasadeed oo ku salaysan arrinta kursiga.
Musharaxnimada iyo guddoomiyenimada. Halkaa markay maraysa waxaa yimi mid ka mid a qoyska cayladda xukuumadda. Wuxuu i weydiiyey, maadaama oon musharaxnimadii bannaanayn, guddoomiyenimadiina bannaanayn, inay xan ku maqleen Cabdikariin Axmed Mooge inuu kaa habeenkii la tegey, sidaa daraaddeed in taageerayaasha Cabdikariin Axmed Mooge iyo Daawud Garxajis aanay kaa iska xaadirin oo odaygu mar labaad sharaxayo, waa inaad ka reebto dadka Cabdikariin Axmed Mooge. Tiina cakis bay dhalisay. Subaxii waataan soo fadhiistay oo aan idhi Cabdikariin Axmed Mooge ha lagu wareejiyey xisbiga Waddani, nidaamka 45-ka cishaa ee Xirsina ku noqonaya musharaxa guddoomiye, weelkana uu qaadanayo Cabdikariin, oo anigu aan u arkayay dhex inay xukuumaddana danaheeda u fulinayso, Cabdikariinna dantiisa ay fulinayso, khilaafkana arrintaa lagu diidayo. Taa runtii waan diiday. Mar labaad waxaa arrintaa isku dayey in Cagaweyne inuuna dhex galo yarka u adeega madax kuti. Gurigiisaan tegey, masallaa ku yaalla, waxaanu fadhiisanay fadhiga koonaa yar ku yaalla AC-ga leh shaax iyo timirta la dhigo ee dhanka waqooyi, habeen sakdhaxa oo dhuumasha. Arrinta laygala hadlay waxay ahayd in Cabdikariin dadka laga reebo oo guddoomiyenimadiina aanay bannaanayn, musharaxnimadiina aanay bannaanayn, Khadarna loo furi doono ururadu markay isfuraan 10 sano ka bacdi. Runtii aragtida iyadana waan diiday, oo dee isla aragtidii xukuumaddeen ku diiday cayladun bay ka mid ahayd, ayaan iyadana mar labaad diiday. Khilaafka soo jireenkaahi shantii bilood ee waxa weeye khilaafkii muranka igu dhalinayay horta taasay ahayd. Ma ahayn arrin ku salaysan qabiil, may ahayn arrin ku salaysan Siciid iyo Daawud dhexdooda, may ahayn arrin ku salaysan Garxajis dhexdeeda. Waa dan siyaasadeed oo ummad iyo siyaasiyiin lagu baabiinayey shaksi ah, in dib laysu sharaxo, in xisbigu sii noolaado, in aragtidaasi shaqayso. Taasina waxay keenaysaa khilaaf iyo maaragtay muran beesheena dhexdeeda. Markaa waxaa la iib geynaya aragtida ah Liibaan iyo Khadar baa isaya, Liibaan iyo Mooga isaya. Cid is haysaa ma jirto. Khadar aragtidiisu waxa weeye Xirsi inuu Mooga xisbi inooga keeno Kaah ama Kulmiye oo aad diidaana munaafiq baa tay. Inaad madaxweynuhu inuu sharaxo diidaana munaafiq baa tay. Inaad dan gaara ama shaksi gaara dantiisa inaad garxaji u garxajisayso munaafiq baa tay. Inaad diiddo Faysal Cali Waraabe afar haysta inaynu Ciro uga soo qaadno 40 haysta munaafiq baa tay, oo garxajisnimadaadu waa been. Inaad diiddo Mooga inuu weel keeno, doorkii Daawud Garxajis ay noqoto munaafiq baa tay. Inaad waxa weeye ummadda la kala qaybiyo munaafiq baa tay. Inaad tidhaahdo Cabdi Ciise aynu doorkan ku qaraacno, wiigagii dhaweytalore ka sheekaynayeen, anuu odhan maayo Garxajis baa ka sheekaynayey, Habar Yonis iyo Ciidagale iyo filimadaasi ma jirto, waa dana siyaasiya. Aynu Cabdi Ciise Abubakar Muuse ku qaraacno munaafiq baa tay. Inaad tiraa banka Qool Caday aynu nidhaahno waxa weeye Ciidagale Abubakar Muuse ka sheekaynaya, Abubakar Muusena aynu Aadan Abubakar iyo Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil u qaybino munaafiq baa tay. Inaad tidhaahdo heb Liibaan iyo Khadar baa is haysta munaafiq baa tay. Inaad tidhahdo Liibaan baa Khadar xidhay munaafiq baa tay. Inaad tidhahdo Mooge iyo Khadar baa isku haysta xisbi munaafiq baa tay, oo Daawud Garxajis baad isku diraysaa. Inaad tidhaahdo Habar Yoonis iyo Ciidagale munaafiq baa tay, waa andinaju. Inaad tidhaahdo Muuse Cariyo, Cabdalla Isxaaq iyo hebel iyo heblaayo munaafiq baa tay. G36 waa mid nin siyaasiya dantiisa maaha, dan nin leeyay maaha, aragti madaxtooye maaha, aragti xisbi maaha, waa u dhalasho, waa qabiil. Wixii qaldani way qaldan yihiin. Siciid Sulub siduu reerka u kala qaybinayaan uga diidnay, Waran Caddaan uga diidnay, xukuumadda cusub baanu ka diidaynaa, Moogaanu ka diidaynaa. Hanka siyaasadeedna nin walba waa lagu taageerayaa. Garxajisnimada Liibaan wadaa waa taa. Yaa munaafiq, aad baan idin salaamaya.